Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman saara calaa nahjihim wahtadaa bihadyihim ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Warabuka alghaniyu du raxma, in yasha' yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa'u kamaa ansha'akum min duriyati qawmin aakhariin. Inamaa tuucaduuna la'aatin wamaa antum bimucjiziin. Qul yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamil, fasawfa taclamuuna man takunu lahu caaqibatu ddaar, inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiban faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaa'iina, fama kana lishurakaa'iihim falaa yasilu ila Allah, wma kana lilahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, saa'a maa yaxkumuun. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 133 ee ka mida Suuratul Ancaam. Bani aadamka Ilaahay uu ka soo warramo, waxau ihi: walikullin darajaatun mima camiluu wamaa rabbuka bigaafilin camaa yacmaluun. Qolo waliba camalkeedii ay samaysay abaalmarintiisii bay leedahay. Imaa inuu qofku ama derajooyin buu ka helayaa jannada, ama naartuu darakaad ka helayaa, jaranjarooyinkadeedan oo kolba mid lagu tuuro. Waxaa halkan Ilaahay uu xusayaa inuu addoommahoo dhan ka maarmay, ka gaalka, ka muslimka, ka caabudaya, mid walba waa ka maaran, waa ka kaaftoomay. Laakiin haddii cibaado la faray iyo haddii camal saalixa la yidhi la kaalaya, intuba iyagay dan u tahay. Ilaahay baa wuxuu idhi: warabbuka, ilaahaagu, alghaniyu waa kii kaaftoon, duraxmati, naxariisna u saaxiiba iska leh. In yashaa, hadduu doono, yudhibkum, wuu idin salabayn oo ifkaba waa idinka tirtiri, wayastakhlif min bacdikum, dabadiinna wuxuu keeni doonaa uu wakiilla ka dhigi, maa yashaau, cid wuxuu doono, kamaa ansha'akum, siduu idinka abuuray, min duriyati qawmin aakhariin, qolyo kale ubadkoodunbuu idinkaba idinka abuuray. Innamaa tuucaduuna, waxa laydin yabohayna, la'aatin, mid iman doono weeye, aakhiro iyo isbeddelkuba. Wamaa antum bimucjiziin, idinkuna kuwa Ilaahay ka baxsanaya oo ka fakanaya ma ihidin. Ilaaha boqorka ay saasuu tilmaamay, waa alghaniy, wuu kaaftoon yahay. Macnaheedu waxa weeye addoommaha isagu uma baahna, waa can jamiici khalqihi buu ka maarmay, min jamiici alwujuuh, wa hum alfuqaraa'u ilayhi fii jamiici axwaalihim. Isagu xaalad marnaba uma baahda makhluuqa, oo magacyaashiisaabuu ka midaya ismigaa assamad, waa kii kaaftoomee maarmay. Alghaniy baa halkana Ilaahay assamad waa ka isagun loo qasteen, isagoo cidba u baahanba. Khalqigana sida Qur-aankuba uu tilmaamay waa kuwo Ilaahay u baahan xaalad walba, ilbiriqsi Ilaahay kama maarmi karaan. Taasoo uu ku tilmaamay duraxma, naxariis buu leeyahay khalqiga, ka caasiga, ka caabudka, ka gaalka ah, ka islaamka, bani aadamka, xayawaanka, mid walba naxariis buu leeyahay. Naxariistiisaasay ka faa'idaysanayaan, qaar badanina ay ku lugo'een. Duraxma waxay sheegaysaa in iyagu ay u baahan yihiin, laakiin isagu aanu u baahnayn. Waa balo iyo dhibaata weeye kii baahnaa hadduu hoggaansami waayo, waxna garan waayo. Qofka bani aadamka ahayna had iyo jeer marka uu garan waayo cidda maslaxaddiisa haysa iyo cidda dantiisu ay ku jirto iyo cidda duruuftiisu ay ku xidhantay, qof daandaanaa lagu tiriyaa oo aan waxba kala garanayn. Qof aan waxba u hayn oo ambinaya iyo ciddii waxu haysee horu marinaysee dantiisa haysee markuu kala garan waayo, qofkaasi waa habi ama nacas weeye. Shaydaana wuxuu yeelo mooyaane aan waxba u haynin.
Iyo kuwa sharwadeenka ah ayuu qofku Ilaahay ka doortay gaalka ah. Ilaahay wuxuu yidhi hadduu doono wuu idin tagsiin doonaayo, wayastakhlif min bacdikum maa yashaa, intuu meesha idinka tirtiruu keeni doonaa wuxuu doono. Maa yashaa, weliba man yashaau maaha, man iyo maa waa kala duwan yihiin. Maa yashaa waa makhluuqiisa noocuu doono. Halkiina xayawaan buu gelin karaa intuu meesha idinka saaraba. Marka nasku waxa uu xusayaa in addoommuhu Ilaahay awood aanay ku lahayn agtiisa, itaalkooduna yar yahay, waxay isu bidaana aanu oolinba. Waanay dhacdayba inuu dad badan ka kaxeeyey halkan oo dabeetana innaga waa ina abuuray, sidaa uu aayadda ku xusay, kamaa ansha'akum min durriyati qawmin aakhariin. Ummado kale oo tegoo dee socday ubadkoodunbuu innagaba inaga abuuray, ubadkoodiibuu inaga abuuray. Awowyaal ayaa tegey, aabbayaashii ka dambeeyey inu ka abuurannahay innaga inoo aabbaha ahaa. Baleeg awowgaa aabbahaa kuwii aad ku abtirsanaysay xaggay mareen, yaa kaxeeyey, yaa meeleeyey, halkaasuu ku marin karaadna. Ficlan si deg deg ahoo aan la filayn buu u marin karaa, ileen kollayba qofku wuu dhimanayaa. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Innamaa tuucaduuna la'aatin wamaa antum bimucjiziin. Waxaa laydiin ballan qaaday wuu imanayaa, Ilaahay ma cajsi gelinaysaan oo kama fakanaysaan. Kollayba isbeddel waa lama huraan. Isbeddel inuu Ilaahay ku sameeyo qofkan iyo dadkan iyo caalamkan, oo mid waliba wakhti buu leeyahay, wakhtigiisaa kama qadimayo, kama dib dhacayo, habsaami maayo. Wakhtigaasi kolka uu yimaado, Alla waxa uu tilmaamay inuu kollayba qofku ka dhaqaajin doono halkan. Marka runtii taasi waxa ay tahay baraarujin Ilaahay addoommaha uu siinayo, oo inta aanay xaaladdaa Ilaahay uu beddelaya gaadhin, waa wakhtigaan towbadda la aqbalayni, intaanay wakhtigaa gaadhin inay fursadda ka faa'idaystaan. Oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxau uhi: ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir, aw kamaa qaal. Addoonka Ilaahay towbaddiisa wuu aqbalaa intaanay naftu gaadhin xowlalmariidka oo aanu sakaraadku ku soo ururin, markaa waxba lagama aqbalayo. Haddii haddaba waanadaa dhinacyada kala duduwan leh markuu Rasuulku u sheega sala Allahu calayhi wasalam dadka qaarkood ay anfici weydo, dabcan wixii shaydaanku uu hoggaamiyuu kaxaystayna ma anfacaysa waanadan wanaagsan ee Ilaahay iyo Rasuulku ay u jeedinayaane. Sidan inuu ku yidhaahdo nebigu oo arrinkooda uu iska barraxu ka beri noqdo ayaa Ilaahay u faray. Ilaahay baa yidhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa qawmi qoladaydiiyow, icmaluu calaa makaanatikum, icmaluu shaqeeya, calaa makaanatikum ay calaa ariiqatikum, habkiinaa isaga wada waaye. Innii caamil, aniguna waan shaqayn, ay calaa ariiqatii, anna manhajkayganaan ku socon doonaa. Saasaynu u kala berinahay. Fa sawfa taclamuuna, hadhowba idin garan doontaan, man takuunu lahu, cidday u noqoto, caaqibatu daar, daarta aakhiro cidhibteeda wanaagsan cidda hesha, ma annagaa mise waa idinka? Hadhowbay taasi kala muuqane, hawshiinna halkaa ka wada. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, dulmi falayaashuna ma liibaanaan, oo natiijadu waa caynkaa. Arrintani waxa ay tahay beri noqosho weeye, beri noqosho oo had iyo jeer qofka muslimka ahi diinta wuu faafinaya, wanaagga dadka wuu u sheegayaa. Ciddii uu geli waayo isaga xilkeedu ma saarna inuu qalbigooda geliyo, laakiin waxa aan munaasib iyo habboonayn oo qofka aan loo oggolayn mu'minka ah inuu tanaasulo oo uu yidhaahdo diintani kaa socon weyday, dadkiina waxa uu batay dhinaca kale, isdaad raacin baa habboon iyo inaad ka tanaasusho mabda'a aad waddo maadaamuu suuq yeelan waayo. Inuu sidaa qofku isku qanciyo, shaydaanku uu taa ka dhaadhiciyo, dee gefkahay waa taa. Oo gefka noocaasa cidda uu ka dhaadhiciyo munaafiq baa la idhaahdaa. Munaafiqu waa qof xejin waaye xaqa, ku adkaantiisii iyo waajahaaddii baatilka uu ka hortegi lahaa buu kari kari waayey. Markaasuu dabeetana istaslam, wuu isdhiibay, waa kaa dabeedna laba bogleeyey ee kolba dhan uu dhaqaajiyey. Marka macnaha qul yaa ahlukaafiruun ay sheegaysaa aayaddanina, yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum innii caamil, idinku diintiinnaa wataana diintaydaan wadanaya, lakum diinukum waliya diin. Makaanaduna waa dariiqada iyo habka dadku u camalfalo iyo habu socodka iyo manhajka. Idinku waxaa haysataan dhaqan, dhaqan kufri, dhaqan aan akhlaaq iyo diin iyo Ilaahay toona lahayn, dhaqan shaydaanku hormuudka ka yahay. Kiinaa wata, anna manhajkaygan islaamnimadaan wadanaya. Macnaheedu ma aha.
In loo oggolaaday nimankan inay gaalnimo sameeyaan, in loo oggolaaday ma ah. Oo Ilaahay waxau uhi: walaa yardaa licibaadihi alkufr. Ilaahay addoomihiisa gaalnimo raalli kalama ah. Laakiin arrintan oo kale waxaa la yidhaha tahdiid iyo waciid baa la yidhaahdaa. Tahdiidun shadiidun wa waciidun akiid. Waa hanjabaad halkii u adkeedo. Mithal qof baad waxu diiday oo tidhi: waxaan iska daa, waxaan iska daa. Markii uu dhagaadayga baad tidhi: waayo, cagta ka wad, waxa kaa gaadha waad arkaya ka dambeeya halkaa, sidaada adigu u soco, ka wad halkaa. Waxa luqad walba maha lagu sheegay loo fahmayaa uun inaan qofkan waxa loo saamixine dee loo hanjabayo. Oo waxaaba Ilaahay uu ku xigsiiyey: fa sawfa taclamuuna man takuunu lahu caaqibatu daar. Daarul aakhiraynu geedi u nahay oo aynu u soconnaaye, bar cidhibta wanaagsan cidda hesha ee horumar gaadhiya kuwa halaagsan ma idin arki doontaa. Go'aankiina dee waxa buu yahay: innahu laa yuflixu daalimuun. Marka haddaba aayaadkan soo socda waxaa Rabbi uu kaga warramayaa oo ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala bahasha jaahiliyada laydhaah iyo diin la'aanta hadwalay joogtaba foolxumada ay leedahay, iyo qofkaasi inaanu garan karayninba ama dooran karaynin wixii danu aba. Oo dad bani aadamka inkastuu Ilaahay caqli siiyey, arag iyo maqal iyo garaad xayawaanka ay ka duwan yihiin, haddana marka ay diin iyo waxii samaawiya waayaan oo macnaha iyagu ay raaci waayaan ay ka baydhaan, muuqaalkoodu wuxuu noqonayaa iyo rabitaankooda wuxuu noqonayaa ka xoolahoo kale. Way jaanjaamayaan dadkaas, dad la afgarto oo ma noqon karaan wax hagaajiya. Marka qadiyad la xidhiidha xagga cunnada iyo bal siday u arkayeen gaaladii Carbeed xalaasha iyo xaraamta ayaa naska Ilaahay uu kaga warramaya aayaadkan soo socda. Waxa uu leeyahay Cabdilaahi bni Cabbaas, saxaabigii la odhan jiray: marka aad doonaysa dhaqankii Carbeede liita inaad eegto, waxaad akhridaa aayaadka Suuratul Ancaam ku sugan 100 kor marka loo dhaafo. Iminka waa 136. Aayaadkaa 100 ka sarreeya intood eegto, halkaa muuqaalkii waxa kaaga aad ka arki doontaa jaahiliyada Carbeed ay lahayd. Wa jacaluu lilaahi buu lahayd, Ilaahay waxay u yeeleen mimaa dara'a wixii uu abuuray oo minal xarfi beeraha iyo walancaami nicmoolayda, beerihii iyo xoolihii noolaa Ilaahay nasiiban qayb bay u cayimeen. In gaaraba Ilaahay u asteeyeen iyadoo Ilaahayba wada lahaa. Kolkaas siday ugu asteeyeen? Fa qaaluu waxay idhaahdeen: haadaa lilaahi, intaa Ilaahay baa leh, bizacmihim waa sida u yidhaahdeene ay sheegteen. Wa haadaa lishurakaa'ina, intaana sanamyaashayadaa le bay yidhahdeen. Wixii Ilaahay uu wada lahaabay qaybiyeen. Famaa kaana lishurakaa'ihim, waxa sanamyaashooda u sugnaaday inta ay ilaahyaashooda u cayimeen, falaa yasilu ila Allah, inta ay Ilaahay u cayimeen kuma darmi karo ee waa laga ilaalinaya. Wamaa kaana lilaahi, inta Ilaahay u ahaatay yidhaahdeen intaa Ilaahay baa leh, fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, inta shurakadooda wuu ku soo darmi karaa, waa la ogolyahay intaa Ilaahay in wax laga qaato. Saa'a maa yaxkumuun, waxay xukumeen baa aad u liita buu Ilaahay yidhi. Ilaaha boqorkaabaa tilmaamay xukunkoodaasi xuma ah. Nimankii Carbeed dhaqamadooda waxaa ka mid ahaa beeraha iyo xoolaha nool bay qaybinayaan. Waxay leeyihin yaana ilaahyaasha arrimahoodu isku darmine, intaa sanamyaasheennaa leh, intaana Ilaahay baa leh. Laakiin waa gaalnimo cadaaladdarra ay la socoto. Marka intii ay Ilaahay u cayimeen, ama xoolo nool ha ahaato ama midhihii beeraha ha ahaatee, wax kaga darmaan xaggan sanamyaasha, iska daayaba odhanaya, dhib ma lahae, ha iskaga jiree. Intii sanamyadu ay lahaayeen kolka wax kaga darmaan intan Ilaahay ay u cayimeenna, waxay leeyihiin ka soo sooca, ka soo sooco, sanamyaasha waxooda ah loo soo celiyo. Ilaahay baa tilmaamo, waxau uhi: tilka idan qismatun diiza, taasi waa qayb gardarro ah, waa gaalnimo iyo jawr iyo cadaalad darro. Famaa kaana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allah, inta sanamyaashoodu ay leeyihiin inta Ilaahay kuma darmi karo. Wamaa kaana lilaahi fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, inta Ilaahay u cayimeenna sanamyaasha intooda wuu ku darmi karaa, way iska qaadan karaan. Saa'a maa yaxkumuun. Ilaahay baa tilmaamay xukunkaasi inuu xun yahay. Jaahiliyadda foolxumadeeda iyo muuqaalkooda waa kaa, iyo diinla'aantu leexleexadka iyo barbariiqashada ay leedahay. Waxaynu soo aragnay xadgudubkii faraha badnaa ee ay sameeyeen gaaladii Carbeed, ay ku sameeyeen nicmooyinka Ilaahay uu siiyey.
Dadku markaanay diin raacaynin, nicmada Ilaahay qalad bay ka fahmayaan. Shukrigeedii halkay la iman lahaayeen, shaydaan baa u waaxyoonaya, waxyaabo kale ayaa ay ka aaminayaan. Waxaa jirayay dadka ku noolaa caalamkan qaybahooda kala duduwan iyo madhabahooda kala duduwan xadgudub fara badan bay ku sameeyeen waxyaabaha nicmooyinka Ilaahay uu sameeyey. Maalan, qaarkood way ku xadgudbeen, qaarkoodna way ku gaboodfaleen. Qaar baa nicmadii Ilaahay uu siiyey kaba tegeyba, oo aad arkaysaa iminka hilibka iyo wixii borotiinka ahaa ee tamar u kordhin lahaa inta ay ka tegeen inay cuneen xashiishka iyo daaqa inay xoolaha la cunayaan, oo la odhanayo qofkani khudrad iyo waxaa mooyaane ma cunayo, hilibka ma cuno. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba, iyadoo la ogsoon yahay inay isu wada sakhiran yihiin makhluuqan Ilaahay uu abuuray, oo innaga waxaa inoo sakhiran nicmoolayda, nicmoolaydana waxaa usii sakhiran daaqa ay cunayso. Marka may fahmin kownkani sida uu isugu sakhiran yahay, bani aadamkuna ugu casuuman yahay. Ee wixii la cunayay ee markaa ka soo baxayey, khudraddii ka soo baxaysay beeraha iyo dhulka ee ay ka dheefsanaysay nicmoolayduba wax ayay ku gaabsadeen. Dabeedna waxay yidhahdeen nicmoolayda iyaynaan taaban, oo jariimad bay noqonaysaa wax nool haddii la gowraco. Sidaynu arkayno, dar kalena wax kastoo dhaqaaqaba way cunayaan, haddii uu yahay raha iyo haddii uu yahay xasharaadka iyo waxyaabaha liita, sida dadkaa indha yarta ah oo kale. Iyaguna borotiinka iyo tamarta waxay ka dayaan wixii hilibnimo ah, wixii dhaqaaqaba noocuu doonayaba ha ahaada, xalaal iyo xaraan, mid xun iyo mid san, mid naftu ka yakyaqsoonaysa iyo mid kale, wax ay sii daynayaanba male. Kol hadduu dhaqaaqaya waa shiilayaanu. Dar kale ayaynu iyagana arkaynaa Qur-aanku halkan uu kaga warramayo oo nicmadiioo sideediiya badh yidhi waa xaraam, oo markaa xoolihii kala reebay, xoolihii xerada ku wada jira yidhahaan bar waa xaraam, badhna waa xalaal. Waxa iyaduna runtii gaf ah oo xaggeenna ka timaadoo dhaqan Soomaalida u ah in neefkii ay gowraceen ee isku neefka uun ahaa ee mar qura wada birsolay inay yidhaahdaan qaar hilibkiisa ma geyno, qaarna ay yidhaahdaan waanu geynaa. Iyaduna waa edabdarro kale ogow. Sidan Ilaahay oo Carabta kaga warramayo xoolihii xerada ku wada jiray inay qaar xaaraantinimeeyeen, tanina waa muuqaal kaloo la mid ah in neefkii uun la yidhaahdo tagoogta iyo misigta iyo wadnaha iyo kaa iyo kaa ma geyno haddaanu reer hebel nahay, oo ma cunno annagu, oo waa naga xaraam, waa naga wadne. Waa arrin aad u khatar badan weeye. Waa wixii Ilaahay uu xalaaleeyey oo la xaaraantinimeeyey. Marka waxaasoo leexleexada waxa iskala jaahiliyada. Muuqaalkii baynu haddaba arkaynaa bal sida ay u socdeen nimankaa iyaga ah, nicmooyinkii Ilaahay uu siiye dad iyo dunyaba lahaa, waxa ay kaga jawaabeen nimankii Quraysh. Wakadaalika buu Ilahay yidhi, sidaasoo kale u zayana likathiirin, in badan u qurxiyey oo min almushrikiina, in badanoo gaalada ka mida waxa u qurxiyey qatla awlaadihim, ubadkooda inay laayaan, shurakaa'uhum, sanamyaashooda u qurxiyey. In badanoo gaalada ka midihi inay ubadkooda kow ka siiyaan waxa u qurxiyey sanamyaashoodii iyo shaydaan. Liyurduuhum, si ay u halaagaan, waliyalbisuu calayhim diinahum, waliyalbisuu, si ay uga madmadow geliyaan, calayhim yaga, diinahum, diintoodii, diintii ay raaci lahaayeen ta ay tahayba si ay u garan waayaan. Walow shaaa Allaahu maa facaluuhu, hadduu Ilaahay doonayo may sameeyeen. Ee waxaani wax sii qadarnaabu ahaayo, Ilaahay baa ogaa kollayba kuwan inaanay tan gafaynin oo hore usii qoray. Fadarhum wamaa yaftaruun, iskaga tag iyagiyo waxay been abuuranayaan. Iyaga waxba ha ka dhagaysan waxay soo malluuqeen ay sameeyeena, foolxumadaan ha raacin. Aayadda waxa Ilaahay uu ku tilmaamay inay layn jireen nimankii Carbeed ubadkooda. Ilaahay baa Qur-aanka ka warramay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Mid iyaga ka mida marka loo sheego ee laydhaa inan baa kuu dhalatay, wejigiisu wuu madoobaanayaa, markaasuu ciishoonaya, cil baa qabanaya, isagoo iska qarinaya saaxiibadiisa kale. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku uhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Maalinka qiyaamo waa maalinka La isweydiin doono tii la xabaal nololiyey, bal maxaa kiis ahaa lagu soo taandheeye lagu dilay, kiiska lagu dilay muxuu ahaa ayaa la isweydiin doonaa. Waxaa xusid mudan waxay dilayeen inaanu ahayn keliya hablaha, inamada laftooda way layn jireen mararka qaarkood, oo waxa uu midkii leeyahay war waxaanoo carruura anugu ma wada masruufayo, raashinno uma helaye, intaasumaa kala soo hadhaya. Dabeedna qaar bay inamadaba waa layn jireenba. Sidaa ilaahayba uhi qatla awlaadihim, oo waladku dee inan iyo inanba uu noqdaa, waa khashyata imlaaq, waa ka qur-aanku le ubadkiina halaynina khashyata imlaaq, idinkoo faqri ka cabsanaya. Sidayna maantana gaaladu uga warwarsan yihiin waxa la cunayo ee ay u yidhaahdaan waxaa loo baahan yahay in la xadido taranka si dadku aanu u waayin wixii uu calafsan lahaa ama uu cuni lahaa, sidana iyaguba u yidhaahdaan. Marka ilaahay waxau idhi wakadalika zayana likathiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaahum, sidaasuu ugu qurxiyey in badanoo gaalada ka mida ubadkoodii inay dilaan, shurakadoodii baa u qurxiyey, shurakadii kuwa ilaahay la caabudayeenoo dabcan shaydaanna ku jiro. Marka liyurduuhum, si ay u halaagaan. Qofka sanam iyo ka tala qaatay waxaan ilaahayn ka tala qaatay wuu halaagi. Labsigan ilaahay uu sheegay uhi waliyalbisuu, waa shakigelin, waa madmadowgelin, waa diintoodii oo ka libdhayso aanay fahmaynin manhajkii saxda ahaa ee raaci lahaayeen. Arrin kalea ilaahay uu ka hadlo haddana, taasi waxay dadkii oo meel laga dhacay nicmadii ubadka oo aan la fahmin oo aan ilaahay laga guddooman, ilaa waa hibe ilaahay, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Yahabu buu ilahay leey, yahabu wuu hibaynayaa. Hibadii dadka may aqbalinoo waa kuwa kow ka siiyey. Waana tan imikadan laftigeeda abortionka waxaa la ydhaha ay sameeyaan ubadka ay soo tuuraan. Ubadkii waa kuwan caloosha ka soo rida gaaladu. Weli may hadhin jaahiliyadii, dee sideedii un weeye ee waxay qaadatay in wejiyo kale. Ilaahay baa waxau ihi waqaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladu, haadihi ancaamun wa xarfun, tani waa nicmoolay iyo beero, xijrun mamnuuca oo laga ag dhowaan karayn. Xijrigii waxaa fasiray intan dambe, laa yatcamuhaa ilaa man nashaa, ma cuni kara cidaannu doonayno mooyaane. Beeraha iyo nicmoolayda ah ma taaban karo cidaannu doonayno mooyaane. Bizacmihim waa sida u sheegeen. Wa ancaamun waa nicmoolay bay yidhaahdeen, xurimat duhuuruhaa, dhabarkeeda la xaaraantinimeeye. Waxay yidhaha neefkaasi sanamkuu xoruye lama fuuli karo. Wa ancaamun nicmoolay weeye bay yidhaahdeen, laa yadkuruuna aanay xusaynin, haadihi ancaam waa nicmoolay, laa yadkuruuna aanay xusayn isma allaahi calayha, magaca ilaahay. Markay gowracayaan magaca ilaahay kuma gowracayaane, waxay leeyihiin hebel sanamka hebel bay magaciisa ku gowracayaan, iftiraa'an calayh, ilaahay bay ku been abuuranayaana waxaasay dadka diin uga dhigeen. Sayajziihim wuxuu ka abaalin doonaa ilaahay bimaa kaanuu yaftaruun, waxay abuuranayaan iyo been abuuradkooda waa la ysaga dambayn, ilaahay baana ka abaalin. Dhaqankoodii halkaasuu maray. Beerihii qaarkood iyo xoolaha qaarkii ayaa waxay leeyihin ciddaanu doonnaa cuni karaa. Marka bizacmihim, ereyga zacama waa matiyatulkadib, gaadiidka beenta ayaa ereygan lagu tilmaama. Marka qofka aad tilmaamaysa inaanu xaqiiqo sheegayn baa la yidhaha zacama. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, wuxuu sheegtay waa waxaan jirin wey. Waa siday iyagu u yidhaahdeen ama waa siday qabaanay sheegeen. Marka ciddaanu doonnaa cunaysa oo aya ah, waxay leeyihiin sanamku xor u yahayoo xoghaynta sanamka iyo kuwan duugduuga ee dhaska ka tuma sanamyaasha ee ka ag dhow kuwaasunbaa dhadhamin karaa caanaha neefkan iyo midha beertan iyo hilibka neefkan, cid kale xaaraan buu ka yahay, saasay yidhaha. Neef kale haddana ay sheegeenoo waxay yidhaha xurima duhuuruhaa, kanna lama fuuli kara bay yidhaha. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Aayaadkaasi waxay ka warramayaan sanamyaasha xoolaha ay u waqfeen. Ilaahay baa wax loo waqfi jire, sanamyaal bay waqfeen. Waxay neefkaasi ilaahay buu xor u yahay. Kol hadduu awrkaasi dhalay intaasoo ilahay ay sheegayaan dabcan waa sanamkoode. Mar hadduu neefkaasi intaa da-ood geela abaahiyey, waxay haan qura lama saari karo, lama raran karo. Mid kaleo magaca ilaahay aanay ku xusayn markay gowracayaan baa badan, oo ama ay leeyihin hayloo baktiyo ama ay leeyihin sanam hebel ha loo gowraco. Iftiraa'an calayhi sayajziihim bimaa kaanuu yaftaruun. Saasaa arrinkooda uu ku dambeeyey. Arrin kale haddana nasku uu tilmaamay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii.
Maa fii butuuni haadihi alancaam, nicmoolaydan neefka yare caloosheeda ku jira ee uurjiifka ahi, khaalisatun lidukuurina, kuweenna labunbaa cuni doona. Wa muxaramun calaa aswaajina, dumarkeenna waa ka xaraam. Wain yakun maytatan, hadduu bakti yahay, fahum fiihi shurakaa, way wadaagsanayaan oo way iska wada cuni karaan rag iyo dumarku isagoo baktiya hadduu soo dhasho. Sayajziihim, Ilaahay wuu ka abaalin doonaa wasfahum, tilmaantooda. Innahu xakiimun caliim. Ilaahay isagaa xikmad badan oo cilmi badan oo cilmigiisu addoommaha ugu jideeyey axkaamtan iyo xikmaddan ka soo burqanaysa waxyiga. Ilaahay xakiimka ahaa ee caliimka ahaa xukunkamay qaadanayo cilmi toona ee waa kuwaa jahliga lugaynaya. Nicmoolaydii bay mar kale dib ugu noqdeenoo iyadii ka warrameen, laakiin uurjiifkii bay ka warramayaan. Uurjiifku waa ilmaha yare neefka caloosha ugu jira, geel iyo ari mid kastaba ha ahaada iyo lo'e. Waxay yidhahdeen kaasi waxa uu gaar yahay uun labkeenna, kaa yare curdinka ah ee halkaa ka soo baxaya ee dhiciskaas labkeennunbaa duban doono shiilan doona bay yidhahdeen. Waa markuu nolol ku soo dhasho, laakiin hadduu bakti ku soo dhasho dumarkuna waxbay ku yeelan karaan bay yidhahdeen. Waa waxyaaba yaryaroo iska liito oo wax ay ku salaysan yihiin iyo wax xikmada iyo wax farqiitoona aanu jirinba. Wain yakun maytatan fahum shurakaau, waa la wadaagsanaya haddii uu markaa baktiyo. Ilaahayna waa kaa tilmaamo, wuxuu uhi sayajziihim wasfahum, tilmaam bay iska qaateen, waxbay iska sifaysteen. Ilaahay baa yihi walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Aayaddaa suuratu naxli ku sugan. Ha odhanina wuxuu carabkiinu sifaynayuu sheegayo ee beentaa ha sheegina. Waxani waa xalaal, waxana waa xaraam ha odhanina idinkoon Ilaahay ka qaadanayn, si ay Ilaahay ugu been abuurataan taasiyay dhicin, tiibay ku dhex jiraan. Marka ina ataxliila waataxriim xaqun lahu tacaala, waa arrin u gaara Ilaahay. Waxaasi waa xalaal iyo waxaasi waa xaraam. Wuxuu xalaal ku sheegun baynu raacaynaa, wuxuu xaraam ku sheegayna waynu ka tegaynaa. Waana nooc ka mida sharci dejinta Ilaahay oo aan addoomuhu u banbixi karin. Waana ta in badan wakhtigan bani aadamku uu ku lugo-ayo. Waata ay tahay dadka muslimiinta ahay marka ay wax sheegayaan inay ka feejignaadaan, sidii culimmadii muslimiinta aba ay fatwada aad iyo aada uga mildhaawi jireen had iyo jeer marka ay leeyihiin waxaasi waa xalaal ama waxaasi waa xaraam. Marka xeer iyo qaanuun iyo nidaam in la samaysto oo wax xalaalaynaya waxna xaaraantinimaynaya qur-aankana ka soo horjeeda, laa, qalad weey. Ilaahay baynu baryaynaa xaqa inuu inagu toosiyo, waxyigana uu ina garansiiyo. Waxa aynu soo arkaynay dhaqamada liitee ay leeyihiin dadka aan islaamka ahayn ama aan Ilaaha boqorka ah waxyigiisa guddooman. Dadkuna waxa uu dad ku yahay diinta islaamka ee uu raacayo. Haddii kale iyagoo adduun leh oo horumar ka sameeya xagga adduunyada, warshada leh, ceriyo dhulba ka shaqaynaya, ayaa waxay yihiinba aan la garanayn. Dad jaanjaaman oo wareersan oon akhlaaq iyo qiyam toona lahayn bay noqon, saynu ku arkayno wakhtigan gaalada. Waxaa xaqiiqadooda yaqaana Ilaaha boqorkii abuuray. Marka haddii ay ka maarmayaan kitaabka, ay ka maarmayaan rususha, looma soo dejiyana waa laga dayn lahaa, caqligoodunbaa loo tala saaran lahaa. Laakiin caqli aan cilmi samaawiya haysanin inaanu waxba anficaynin bay muujinayaan aayaadkan ka warramaya dadkii yidhi caqligun baanu ku shaqaynaynaa keliya, iyo isqancinta iyagoo ay isqanciyaan inay markaa wax sharciyaysan karaan oo sharci ay dejisan karaan iyagoo ka Ilaahay ka maarmaya. Qad khasira buu Ilahay yidhi, waxa guuldaraystay aladiina qataluu, kuwii laayay, awlaadahum, ubadkoodii, safahan, caqli xumo darteed bay u laayeen, bikayri cilmin, jahli bay ku dileen. Wa xaramuu, waxa ay mamnuuceen, maa rasaqahum allaahu, Ilaaha boqorkii wixii uu ku biiliyey ku raashimay, iftiraa'an cala Allah, iyagoo Ilaahay ku been abuurtoo xaaraan ku sheegay. Qad dalluu, kuwaasi way ambadeen, wamaa kaanuu muhtadiin, manay hanuunin buu Ilahay. Saasaa Ilaahay u tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Waxaa arrinkooda ugu nuuxnuuxsaday si cajiib leh, waslad la qaatay inaanay lahaynay dad tuurisa yihiin baa aayadda aad ka fahmaysa. Way khasaareen, sufahaa weeye, bilaa caqliya, waa kuwo jaahiliina, Ilaahay bay ku been abuurteen, way ambadeen, ma hanuunsana. Bal inta Ilaahay isu raaciyey aayadda intaasoo tilmaamaabuu isu raaciyey. Macnaha way ka liitaan oo uma dhowo xayawaanka.
Waayo xayawaanku waxaanoo eeda'a ma laha, ila xayawaanku caqlina lama siinin, mana aha mid la xil saaray oo mukallafa ma aha oo lala xisaabtamayo. Kii haddaba Ilaahay caqliga uu siiyey ee garaadka uu siiyey, kol hadduu halkan marayo, waa inuu hoos maray derajadii xayawaanka. Qataluu awlaadahum, ubadkoodii bay dileen. Ubadku waa midhihii beerka qofka, waa thamaratu fu'aadi shakhs, waa waslad ka mida jidhkiisi. Marka ama uurkay ku dilayaan ama ifkay ku dilayaan, si kastaba ha u dileen. Sababta ay u dilayaan maxay tahay? Dee waxa ay tahay inuu laxajecla adduunyo qabo, inuu ceebka carar yahay, cudurradaa kala duduwan baa qofkii ku dhacaya. Marka heerkaa uu marayo qofku ee jidhkiisii wasladan ka mid ahee ubadkiisaa uu dilayo, hibadan Ilaahay uu siiyey, waxaa halkaa ka muuqanaya naxariis darre halkii u dambaysay in uu ka gaadhay qofkani. Naxariis darro halkii u dambaysuu ka gaadhay. Dadkii ugu dhowaa ee u naxariisan lahaa kol hadduu kow ka siiyey, maxaa laga sugayaa kale? Waalidna uma naxariisan doono, ummaduu madax u yahay iyo qaar ay saaxiiba yihiin iyo qaar ay wada shaqeeyaanna uma naxariisan doono. Safahan baa Ilahay uhi. Safiiha waxaa la idhaahdaa qofka caqliga wax ka qaba, ama ha waalaado ama nacasnimo weyne ha hayso, waa qof wax u dhiban yihiin. Waa qofka la idhaha hebel wuu dhiban yahay, waa siloon, dad sagagariina weeye kuwani. Bikhayri cilmina waxay tilmaamaysaa jahli, ilaan dadka dhiban waxyaabaha qaarkood baaba haddii la baro sidii loo baruunay u raacaane, jahlina waa hayaa. Waxay xaaraantinimeeyeen wixii Ilaahay uu ku arsaaqay. Waxaramuu maa rasaqahum Allah. Waxay iyagu kasbadeen iyo waxay la soo baxeen iyo waxay xaq u lahaayeen toona ma aha. Sidaa naska Ilaahay uu ku caddeeyey, waa waxuu isagu ku arsaaqay, waa raashinkuu siiyey, waa biiluu u fidiyey, waa baahi ay qabeen, kiibaaba iska xaaraantinimeeyeen. Jariimad kaley ku sii dareen oo aayaddu ay tilmaanto ah iftiraa'an cala Allah, Ilahay bay ku been abuurteen oo sidooda uun waxaan umay daynine, laakiin diin bay dadka uga dhigeen. Waxani waa xaraam, waxani ma aha waxaynu inagu naqaanoo la cuni karo. Dadkii waxay ugu dhigeen wax diina. Qofku hadduu idhaahdo waxaan abateedkaygaanan u doonaynin, waa arrin gaar ah, laakiin hadduu idhaahdo waxani ma bannaano, waa xaaraan, dee waa arrin khatar badanoo waa wuxuu qofku tilmaamaya inuu Ilaahay waxaan diiday ayuu tilmaamaya. Qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin, saasaa Ilahay aayadda uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Waxaa haddaba aayaadkan soo socda Ilaahay uu ku xusaya bal haddaba waxyaabaha ay xaaraantinimeeyeen. Markaa bar ka mida ay yidhaahdeen sanamyadaan u waqafnay, sanamka halkaa yuurura gidaarkaas lagu tiiriyey ee iyagu gacantooda ay ku qoreen ee wuxuu qabanaya wax awood u leeyahay aanu jirin. Nicmooyinka ay wax ka siiyeen waa kuwii yaa soo saaray? Ilaahay baa soo saaray, Ilaaha boqorka ah, Ilaahaasaa dhulka ka soo saaray, Ilaahaasaa xayawaanka uga keenay. Kolkaasaa aayaddan soo socota, labadan aayadood ee isku xiga, waxa uu ku xusayaa nicmadii xagga xoolaha iyo nicmadii xagga beeraha. Waa nicmadii noolka iyo moodka labadaba. Ilaaha haddaba nicmadan sidan u soo saaree dadka isugu hagaajiyey ee u sallaxay, ma ilaahaasay tahay in laga dambeeyo oo la caabudo oo la rumeeyo oo lagu kalsoonaado, mise waxaan intan midnaba gacan ku lahayn? Intan oo arrimoodee nicmooyina Ilaahay labadan aayadood soo socda uu ku xusayo, wax aan shaqaba ku lahayn sidee ilaahnimo loogu qira karaa? Marka waa tadkiirun biaayaati illaahi wa tadkiirun biaalaa'i illaah. Ilaahay baa addoommaha ku waaninaya oo tusaya nicmooyinkuu siiyey. Alaalaa, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Wuxuu tusayaa mar kale waa aayaadkii Ilaahay ee ka muuqanaya min alard wa min aljannaat wa min alancaam. Nicmooladay ka muuqanayaan aayadahaas, waxay ka muuqanayaan beeraha, waxay ka muuqanayaan dhulka, waxay ka muuqanayaan baadkii roobka. Wa huwa aladii, waa Ilaahay Rabbi, ansha'a jannaat, beeruu soo saaray, macruushaatin, oo cariish iyo sariir loo samaynayo si kor loogu qaado, wa khayra macruushaat, iyo kuwaan cariish loo samaynaynin oo dhudhunkooda isku taagaya jiriddiisa. Wa nakhla, geetimireedkana Ilaahay wuu soo saaray, iyo wa zarca, firida la cunayo sida rabkidii hadhuudhka iyo kale, mukhtalifan ukuluh, cunitaankiisaa kala duwan iyo dhadhankiisa. Wazaytuuna waarumaan, Geedka saytuunka la idhaahda iyo rumaankana Ilaahay wuu soo saaray midhahooda, mutashaabihan wakhayra mutashaabih, isagoo isu eg iyo isagoo aan isu egayna kala duwanba. Kuluu min thamarihi, midhihiisa cuna baa Ilahay uhi. Waxaa soo barwaaqaha Ilahay u idiin soo saaray, kaalintaa ku leedihin waa inaa cuntaane haftaanuna hoobaantaa qaata. Idaa ahmara, markuu midhaysto cuna. Wa aatuu xaqahu, xaqiisana bixiya, yowma xasaadihi, maalinka aad goosanaysaana calafka masaakiintu ku leeyihiin quudha oo bixiya. Walaa tusrifuu, ha ku xadgudbina waxqabadkiinna, waxaa cunaysaan iyo waxaa bixinaysaan labadaba. Innahu laa yuxibu almusrifiin, Ilaahay ma jecla kuwa ku xadgudbaya deeqda iyo nicmadu Ilaahay siiyo. Beeruu Ilaahay soo saaray, ansha'a jannaat. Janno waxaa lagu tilmaami karaa marka ay ka kooban tahay waxyaabahan soo socda: saricii la cunayey ee raashinka ahaa, khudraddii lagu raaxaysanayey, kii casiirka laga miirayey, biyihii dhex qulqulayey, dhirtii hadhaca ahaydee macaanayd. Waxaasoo dhan markay leedahay oo dabcan ka muuqanaya aayadda, kolkaasaa janno laydhaa. Waa jannatun, waa mid qarsoonto oo isku hawrta wey. Macruushaatin wakhayra macruushaat, waa dhir qaar sariir loo sameeyey, qaar aan sariir loo samayna. Waxaynu naqaanaa maalan sida bahalkaa cinabka la yidhaahda iyo xabxabka iyo dee khudradda qaarkood dhulkay jiifsadaan. Markaa si ay u laydhsadaan wax badanna u bixiyaan, waxay u baahan yihiin sariir in loo sameeyo oo dabeed dusheeda lagu daadiyo oo halkaa geedkaasi uu ku dhalo. Qaarna waa khayra macruushaad oo isagaaba geedkani kacaya oo istaagayaba. Labadaasunbay beertii waxa ka baxaya u qaybsan yihiin, geedgaab iyo geed dheer. Nakhiishiina iyaduna waa la midoo dee sideeday caan u tahay oo waa geed macruufa. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay saraca, azarac waa wixii isaguna firi leh ama wax hilib laga hela ha ahaado, sida dee digirta iyo biiniska waxyaabaha la yidhaahdo, iyo wixii kale isaguna tabarta kale laga helaya ahaa, dee hadhuurhkii iyo arabakidii iyo qamadidii iyo waxaasaa zarcii la ydhahdo. Bal u fiirsoo, mukhtalifan ukuluhu buu Ilahay, cunidiisaa kala duwan, habka loo cunaabaa kala duwanoo mid khudradnimaa loo cunaa, midna sharaabnimaa loo isticmaalaya, midna wuu adag yahay oo wuxuu u baahan yahay karis, midna waabuu iska diyaarsan yahay, dhadhankiisiibaa kala duwan. Intaba mukhtalifan ukuluhu. Hadda beer keliyana wuu ka soo wada baxay, biyo keliyana wuu wada cabay. Khudrad awoodda Ilaahay ku jirtunbaa lagu muujinaya. Wazaytuuna warumaan, saytuunka ma aha kanaynu inagu cunno. Watini wazaytuun, saytuunku waa mid yaryaroo koobkoobanoo cinabka la egoo dhanaan. Marka keenan jawaafa af carabiga lagu idhaahdaa. Rumaankuna waa la yaqaanaa, mushtabihan mutashaabihan wakhayra mutashaabih. Xagga midabku mararka qaarkood wuu isu egaadaa, mararka qaarkoodna midabkiiyo dhadhankiiba way kala duwan yihiin. Waxaa nasku uu kuu tilmaamayaa uun maadaam biyo keliya uu ka wada cabay, mar keliyana la wada beeray, wuu iska ag dhowaa ama geed keliya ka soo wada baxay, runtii waxa kala duway waa awoodi lahay. Haddaba maxaa inagu talow kaalin ee faragelina aynu ku leenahay arrimahan? Ma inagaa soo saarnay? Ma inagaa kala duwanay dhadhankiisa iyo midabkiisa? Inagu keliya waxaynu ku leenahay waynu ka gacmo laabannahay. Awoodahan Ilaahay unbaale, waxba kuma lihin. Kaalintaynu ku leenahay baa Ilaahay uu tilmaamo ah: kuluu min thamarihi idaa ahmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi walaa tusrifuu. Intaasaa ayaa Ilahay isdaba dhigay. Kol haddaynaan inagu beerin, biyahana ku shubin, dhulkana u sallixin, ee dhadhankan iyo midabkan macaan u samaynin, marxaladahan uu soo maro o dhan kol haddaynaan midna gacan ku lahayn, waxa u badani waa inaad meel ku riday una dhaaftay uun. Waa in la cuno uun. Cuna buu Ilahay yidhi markuu midhaysto, markuu midhaysto cuna. Waa wax lagu diyaariyo oo lagu sallaxay oon waxba ka maqnayn. Markuu midhaysto uun cuna buu Ilahay. Halkaasay kaa taagantahay taaldarradu. Weligaaba awood sheego, weligaaba horumar iyo tiknolojiyad xagga beeraha inaad gaadha sheego, waa inaad cunto oo keliya kaalinta kula gudbani. Waxna ka bixiya buu Ilahay yidhi xaq, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Aayaddu dee waxay ahayd dabcan cahdigii makigahaa bay soo degtay intaanu nebigu Maka ka tegin calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tilmaamaysaa sekada asalnimadeeda inay waajib tahay oo beeraha hadday tahay beer roobaad iyo beer biyoodba maalinta la goosto waxaa habboon dadka ka agdhowa masaakiinta ah in wax la siiyo. Waxaa la bixinaya culimmada qaarkood waxay u qabaan inay sekadii faralka ay tahay. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihin midhahan beeraha waa beerbiyoodka khudradda, iyaga wax sunnoo laga bixiyo uun mooyaane laguma laha seko. Labada qowlba way jiraan.
Ee waxa wax laga bixinayaa waa beerroobaadii firidu ay ka soo go'aysa, laakiin kollayba beerta marka la goosanayo wa aatuu yowma xasaadihi xaqahu yowma xasaadihi baa u taalla. Waa in la iska jeediyaa masaakiinta oo islaamku mar walo dad waxay qaybsanayaan ama wax qaadanayaanba, ag joogayaashuna xaqooday leeyihin. Dhaxalkii la qaybsanayay baa lay hala siiyo, beertii iyadana la goosanayay, mushaharkii aad qaadanaysayba iyaduna sidoo kalea. Markaa calaf adiga uu kuu soo kordhaba walaalahaaga ka dhowi, dee cawrigaf si iyaga walaalahaaga ka ag dhowo iyagana jeedi. Waa diin wanaagsanoo runtii dadka isku xidhaysa oo xil qaadaysa. Ha xadgudbina. Haddaad waxbixintii ku xadgudubto wixii aad haysay aad iswada dhaafiso, dee waad ka murugoon doontaa. Ha xadgudbin oo waxaanaad cunayso ha ku xadgudbin, ilaa haddii aad heerkii aad u baahnayd dhaafiso dhibkeeda iyaduna leedahay. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa mala'a bnu aadama wicaan sharan min badni. Bani aadamku ma buuxiyo weel ka dhibaato badan ka calooshiisa. Haddaad weeluun buuxin lahayd, ugu dhibaato badan waa caloosha. Oo caloosha marka la buuxiyo qofka dhibaato badan baa ku timaada, mid caafimaad iyo mid cibaado xumo iyo mid cajsi iyo mid kibir iyo mid hamadoo badata, waxaanoo dhan baa kuu kacaya. Walaa tusrifuu. Aayaddu waxay tilmaamaysaa arrin la xidhiidha dhinaca caafimaadka, horumarka xagga caafimaadka iyo horumarka xagga dhaqaalaha iyo horumarka xagga sadaqadii iyo waxbixinta, intaasoo dhanba way tilmaamaysa. Waa horumar adduunya mid aakhiraba. Innahu laa yuxibu almusrifiin. Ilaahay waxau ihi ma jecla Rabbi kuwa xadgudba. Ilaahay baynu ka magan gallay xadgudubka, horumar adduunya mid aakhiraba weydiisanay. Nicmooyinka Ilaahay ugu deeqay bani aadamka ee dar badani ay guddooman laayihiin, ay ka daba keeneen nicmadaa muran iyo iska xaaraantinimayn ayaynu ku dhex jirnay. Waxaa markaa halkaa ka muuqanaya edeb darrada bani aadamku uu leeyahay, oo caalamkan aynu ku nool lahay Ilaaha boqorkaabaa diyaariyey, isagaa sallaxay nicmooyinkaynu ku haysanno ee ta hawada iyo ta biyaha iyo ta qoraxda iyo ta waxaynu cunaynin iyo waxaynu cabbaynaba leh, isagaa ku sallaxay. Marka caalamkani wuxuu ka dhigan yahay cid guri samaysay, casuumad wanaagsanna ku diyaarisay, cidna ugu yeedhay, cid ay maamuusaysa halkaa ugu yeedhay. Haddaba ciddii loo sameeyey gurigaa casuumadda loogu sameeyey qaaliga ah ee lasoo casuumee loo yeedhay, marka ay casuumaddii timaaddo maxaa la gudban? Dee waxaa la gudban ugu horrayn inay u mahadnaqdo ciddii casuumaddan ugu yeedhay, sida wax loo doonayana ay u cunaan, meesha la doonayana ay fadhiistaan, meesha la diidayana ay iska daayaan. Edebdarrada iyo isweydaarka iyo farafiiqfiiqa iyo nicmadaasoo ay qofkii ku gacan saydhaan ay dafiraan, taana inay iska ilaaliyaan. Intaasaa la gudban. Waayo kownkani markaa wuxuu ka dhigan yahay Ilaahay boqorkaabaa kownkan inagu casuumay. Haddaba wixii uu yidhi cuna waa inaynu cunnaa, halkuu yidhi dega waa inaynu degnaa, wixii uu inoo diiday waa inaynu ka tagnaa, wixii edabdarraabaa waa inaynu iska ilaalinaa. Sida aad ula yaabayso qofkaa la casuumay wixii khilaaf ahe uu sameeyo, dee mid ka weyn ula yaab addoomihii ah caalamkan intuu Ilaahay ku casuumay guddooman la edabdarrada la yimi, meelaan la oggolayn ka fadkudiya u kacay, kuwaana iyagana la yaab. Ila Ilaahay boqorkaabay weydaarteenay khilaafeenbe. Taasoo tilmaamaysa runtii weliba inoo dheer baahidaynu isaga u qabno adduun iyo aakhiraba. Marka waxa aynu halkaa hore kusoo aragnay nicmadii la xidhiidhay xagga beeraha iyo waajibka qofkuu ka qaadanayo. Nicmoolaydii nicmada Ilaahay uu naga siiyeyba haddana aayaddu ay tilmaamaysa. Wa min al ancaabi buu Ilahay xagga horey ku xidhantay. Wa huwa aladii ansha'a jannaatin, beeruu inoo abuuray. Wa khalaqa waxa uu abuuray, wa ansha'a wuxuu curiyey min al ancaami nicmoolayda xaggeedana xamuulatan wa farsha. Xamuulatan mid wax lagu qaado, mid wax qaadaysa, wa farshan iyo mid iyaduna gaaban oon waxba qaadi karayna itaaliya. Kuluu mimaa rasaqakum ullah, dadiyo wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay cuna buu Ilahay. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaanka raadadkiisa iyo tallaabooyinkiisana ha raacina. Innahu lakum caduwun mubiin, wuxuu idin yahay cadow caddaystay cadaawadda oon qarsanaynba. Nicmoolaydii labadanuu Ilaahay u qaybiyey. Mid waa la rartaa oo waa la gurguriyaa oo gaadiid baa laga dhigtaa. Midna waxaa loo cunaa intifaac iyo anfac kale Oo hilibkeeda iyo caanaheeda iyo lacagteeda ayaa la cunaa. Qaybta gaadiidka ah ee la gurgurinayo waxaa Ilaahay ku tilmaamay xamuula, waa tu wax qaadaysa sida geelii oo kale. Dadka qaarkoodna lo'da way rartaan, haddii aan dee la rarana waa tan culayska la saaraya beeraha lagu qodayo. Marka gaadiidka qaarkii sidaasuu xamuulu yahay oo wixii culaysa lagu qaadaya, hadda isagoo cadkii iyo caanihiina sii leh. Farshiguna waa neefka goglan ee macnaha gaaban, waa arigii raafyaro, waa tan Soomaalidu yidhahdaan itaaldarradiisay ka turjumaysa, inkastuu iska baraka iyo barwaaqo badan yahay. Labadaasaa Ilahay u qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Marka kuluu mimaa rasaqakumullah, saasaa Ilahay uhi. Cunitaan baa mar walba Ilahay uu sheegaya. Ogobay nicmoolayda waxaynu u dheefsannaa siyaabo kala duwan. Agabkeeda mar waxaynu ka dhigan karnaa dhar, mar hubaynu ka dhigan karnaa, laakiin haddana cunabaa Ilaahay uu leeyahy. Cunitaanka nasku uu tilmaamayaa waxa weeye baahida aynu u qabno cunitaanka ayaa badan, waxaa ka soo baxay intiisa badan waynu cunnaa. Cunadan Ilaahay uu leeyahay waxa weeye wixii waa lagu diyaariye uu ku sallaxan yahay ee cunoo dheefsa un. Mimaa rasaqakumullahu waxa ay tilmaamaysaa Ilaahay baa kugu arsaaqo ku siiyey, adigu awood uma lihid. Adigu inaad cunto uun mooyaane wax gacanood ku leedahay oo kale ma jiro. Waa nicmadaa Ilahay uu kuu sallaxo kuu diyaariyey. Walaa tattabicuu khutuwaati shaydaan, shaydaanka raadkiisa ha raacina. Shaydaanku waxa uu isku dayayaa diinta Ilaahay inuu ku dharariyo wax kaloo waswaas ahoo uu u waaxyoodo dadka. Waxaanuu kaa xaaraantinimaynayaa ha yeelin, waxaanuu kuu xalaalaynayaa ha yeelin, waxaanuu kugu waswaasinayaa ha yeelin. Walaa tattabicuu khutuwaati shaydaan. Waxa uu isu diyaarinayaa in uu kuu sheego waxaan Ilaahaynaha inuu kugu arsaaqin bay awoodaad leedahay adigu aad ku heshay, sidii Qaaruunba uu lahaa innamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Taasina waa tallaabo shaydaana, ha raacin. Waxa uu isku dayayaa hadduu Ilaahay yidhi wax ka bixiya inuu ku idhaahda iska hayso kaama go'e. Walaa tattabicuu khutuwaati shaydaan, shaydaanka raadkiisa ha raacin. Wuxuu isku dayayaa waajibkii lagu lahaa ee sako ahaa ee sadaqo ahaa ee cid aad wax kaga tarta lahaa intaba inuu diido. Ha yeelin, innahu lakum caduwun mubiin. Saasaa Ilahay wuli tabaaraka wa tacala. Marka nicmada Ilaahay guddoomashada aynu guddoomanayne saxda ahay waxa weeye taa Qur-aan iyo xadiisba ay noo tilmaameen, sida loo dheefsanayo, sida loo bixinayo, sida loogu tasarufayo, sida loo milkiyayo, sida loo maamulayo, intaba waa ka warramay nasku ee Qur-aan iyo xadiidba. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqikum mima fii butuunih min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Nicmoolayda dheefteeda markuu Ilaahay ka warramayo wuxuu yidhi dhiig iyo uus dhexdood ayaan idinka waraabiyaa caano saafiya oo u cabbitaan wanaagsan cabbayaasha. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi wa min aswaafihaa wa awbaarihaa wa ashcaarihaa athaathan wa mataacan ilaa xiin. Suufkeeda iyo raanteeda iyo dhogorteeda intaba waxaa ka samaysanaysaan bagaash iyo qalab la xidho oo la intifaacsado ayaa ka dhiganaysaa. Waa nicmo aad iyo aad u weyn oo runtii aynaan dee innaguna weliba dee xoola dhaqataynu nahayoo mujtamaceennu waa dad xoolo dhaqdo oo anfaca xoolaha iyo khayrka laga helo aad baynu u naqaanaa innagu, oo inta badan dee dhaqaalaheennu iyagu ku salaysan yahay. Marka ay dee barwaaqo helaana aynu ka horumarno xagga iibkooda oo innaga aragnay anfaca iyo dee dadku siday nicmada u dareemayaan. Marka ama abaari timaada ama iibku xumaadana runtii dararka iyo dhibaatada yimaada waynu dareemaynaa. Marka cumuuman waxa weeye nicmadan Ilaahay laga guddoomo, wixii diintu ay sheegtay laga raaco, waajibka laga bixiyo, haddii ay tahay sekadii iyo haddii ay tahay goyntii, muquunadii, kaaladii, dadka wixii la siinayay qaybihiisa kala duwana runtii Soomaalidu ay yaqaanaan oo dhan waa in la bixiyaa oo maalkan loo gartaa maalkii Ilaahay inuu yahay, innaguna aynu intifaacsanayno. Ilaahay baa waxau ihi thamaaniyata aswaaj, ansha'a thamaaniyata aswaaj, 8 nooc ayaa Ilaahay u abuuray oo nicmoolayda ah. Waxaad isweydiinaysaa oo geliyaar iyo lo ayuun baan ogaaye, tolow 8-dan nooc xaggay ka yimaadeen? Haddaad dhegataagta Ilaahay baa kuu fasiro, waxau idhi min adda'ni ithnayni, idaha labuu ka abuuray, waa wankii iyo laxdii. Wa min almacsi ithnayni, riyahana waa laba, waa orgigii iyo ridii. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, aaddakarayni ma labada lab oo wanka iyo orgaca ayuu xarama Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey, Amil unhayeyni, mise labada dhadig oo laxda iyo rida ah? Ama shtamalat calayhi, mise waxa ay koobsatay arxaamul unhayeyni, labada dhadig calooshoodu waxa ay koobsato urjiifka ah, mise kaasuu idinka xaaraantinimeeyey? Nabbi'uunii bicilmin, ii warramoo aqoon iigu warrama, in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysaan bal ii warrama. Su-aashaasaa Ilaahay uu soo dhigay. Waa idihii iyo riyihii, waa oo mid waliba laba u qaybsamaya, orgac iyo ri iyo wan iyo lax. Haddaba la idin weydiiye, ma labada lab baa xaraama, ma labada dhadig baa xaraama, ma uurjiifkaa xaraama? Intaba Ilaahay wuu xalaaleeyey, intaba waa nicmo uu idinku deequu idin siiyey, idinkuna waa kala gurteen intiiba. Haddaba haddii Ilaahay uu idin wada siiyey, idinku bal daliilka xaaraantinimaynaya ku kala saarteen ii sheega, ee orgac ku diideene, uurjiif ku diideene, waxaanoo kala gurida ee tidhaahdeen kan ma geyno, kan inoo xalaal ma aha, kaasi sidaa ma aha, waxaanaa kala guraysaa nicmadan Ilaahay wuu idiin wada xalaaleeye. Mararka qaarkoodna neef keliya ku wada taallaaye. Nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Aayaadku way nool yihiin. Sidii loogula hadlayay mujtamacii maalintaa joogay wakhtiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mujtamaceenna loogula hadlaya, oo mujtamacaadka caalamka soo mari doona inta adduunyadu jirto oo dhan loogula hadlaya. Marka qofka yidhaahda wax xalaal ah waa xaaraan yidhaahda, ama wax xaaraana yidhaahdo waa xalaal, waxa u taalla nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan bal daliilkeeda keena. Marka waxa had iyo jeer nicmoolayda inaga xaraamahuun wixii aan dayib ahayn ee aan wanaagsanayna khabiifahe liita, sida uuska iyo dhiigga iyo lafaha, qanjaafilaha, dhogorta, waxyaabahaasaan cunitaan loo isticmaali karayn, iyadoo maanta siyaabo kala duwan oo kale loo isticmaalo. Marka neefka la iibiyo dee waxaasoo dhan siyaabo kala duwan oo kalea loo isticmaalaa, laakiin wixii kale ee aan ahayn kuwaa dhibaatada cunnada u leh dee iyagana waa la cunayaa, wax lasoo kala reebi kara maleh. Wixii aan qushka ahayn ee wasakhdaa aan ahayn oo dhan waa la dheefsanaya. Ka yidhaahda dheef ma aha oo ma wanaagsanana waxa u taalla aayaddan Ilaahay uhi nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Haddaanad been iyo jahli ku soconayn oo run iyo xaqiiqa aad ku soconaysa, daliilkeeda keen. Ilaahay baa wax qancin og tabaaraka wa tacaala. Marka aayaddan waxaa la macnaa aayadda soo socota iyaduna, oo Ilaahay baa waxau ihi wa min alibili ithnayni, geelii labaanu abuurnay isagoo laba ah, waa lab iyo dhadig, oo waa maxay? Waa hashii iyo awrkii. Wa min albaqari ithnayni, loodiina labaanu ka abuurnay, waa waxa weeyaan saci iyo dibigii. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, aadakarayni xarama, ma labada lab buu Ilaahay xaaraantinimeeyey, amil unhayeyni, mise labada dhadig, ama shtamalat calayhi arxaamul unhayeyni, mise kuwa dhadig uurkoodu ilmaha u koobsaday? Intaa midna xaaraam maha, wada xalaal. Am kuntum shuhadaa, ma goobjoog baa haydeen, id wasaakum allaahu bi haadaa, markuu Ilaahay kaa idiin dardaarmay ma goobjoog baa haydeen? Maya, goobjoog may ahayn, wax jirana maaha. Faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban, yaa ka dulmi badan qofka Ilaahay been ku abuurtay, liyudila annaasa bikayri cilmin, si dadkana uu jahli ugu ambiyo, kaasunbaa ugu dulmi badan. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, dulmi falayaasha Ilaahay ma hanuuniyo. Marka inay dulmi tahay iyo inay dadkoo la ambinayo tahay iyo inay diin la'aan tahay, intaba aayaddaa Ilaahay uu ku caddeeyey. Markuu qofku xaaraantinimeeyo wax xalaala, markuu xalaaleeyo sidoo kale wax xaraama. Marka xukumka siduu Ilaahay udhig un baynu uga egaanaynaa, dee ile addoommaynu nahay. Allah hayna waafajiyo nicmada inaynu Ilaahay ka guddoomanno, nicmada kuna dabarno shukri iyo mahadnaq Ilaahay. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.